Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii Agost, waxaan rabnaa inaan update ka samayno, ka warbixinno shirkii Hobyo meesha uu marayo ilaa iyo muddadii shirka la furay iyo maalmihii u dambeysay ee waraysiga aan ku bixinnay xaaladda shirku. Wafuudda imaanaysaa waxay ahaayeen sidii bay u soo qulqulayaan, weliba u imaanayaan halkan, asagoo qof walba ay soo tiigsanayo inuu shirka dib u heshiisiinta qaybihiisa u muhiimsan uu kaalinta uga fiican ka qayb qaato. Waa shir dib u heshiisiin oo ajar iyo xasanaad looga helayo Ilaahay, waayo dadka dhexdooda in la hagaajiyo oo masaalixda dadka iyo dhexdooda laysu wanaajiyo, la carfiyaahi waa qiimo weyn. Marka qof kasta ay halkaasuu soo tiigsanayaan. Maanta waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo ka yimid degmooyinka Gurceel iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb iyo Mareer Gur ka socdaa yimid. Shalay oo ay taariikhdu ay 31dii bisha Juulaay waxaana soo gaaray sidaasoo kale wafdi ballaaran oo ka yimid asaguna isla magaalada Dhuusamareeb. Dhammaantood waxaan ku soo dhoweynay hoolka shirarka ee loogu talagalay shirweynaha nabadda ee Hobyo. Waxaan rabaa inaan mar kale halkan ka caddeeyo in wejiga labaad ee dib u heshiisiinta ee shirka nabadda ee Hobyo in wakhtigii la furi lahaa la gaaray. Taariikhdu marka ay tahay 4ta bisha Agost waxaa la furi doonaa wejigaas labaad. Waxaan rabaa jaaliyadaha dibadaha iyo dhammaan dadka shirkani uu quseeyo oo dhan inay ogaadaan in maalinta la furayaahu ay tahay 4ta Agoosto ee sanadka 2019-ka. Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel iyo dadka fursadda u waayey inay shirkan ka soo qayb galaan, waxaan rajaynaynaa ducadooda, waxaan rajaynaynaa in ay khayr noo rajeeyaan, waxaan rajaynaynaa inaan Ilaahay idankii ka soo saari doono halkan wax saldhig u noqda midnimo iyo dib u heshiisiin Soomaaliyeed.